Waxaa laga yaabaa in ay kugu adkaato haddii aadan aqoon qaabka loo wajaho furista lugta, cagta ama taayirka uu ku socdo gaari dameerka ama baabuurka. Waa marka ay soo wajahdo cilad.
Soo galabta ku raaca.
Mid ka mid ah dadka ku shaqeeya goomeystaha ayaa xilligan ku howlan dayactir taayir ama lug loo keenay. Ka horse waxa ay u baahan tahay furis ama banjarin. Si loo furana waxa ay u baahan tahay inaad hesho iskarbeele, yacni birta dheer ee la geliyo inta u dhaxaysa digsiga iyo kabartooniga lugta ku dheggan, kadibna lagu garaaco buris. Daahir Cusmaan Maxamed oo ay dadka u yaqaanaan Daahir Ziyo ayaa ka waramaya lugaha uu sameeyo, qaabka loo kala wajaho iyo cabir ahaan inta ay qaataan aariyada.
Marka shaqadii goomista waaye, lugaha waxaan aareeyaa bajaajka, sida baabuurta oo kale, sida baabuurta kale oo diyeeshayaasha, mootooyinka oo faykoonka laba lugoodleyda, lugaha la banjarinayo, shaqadayga taas waaye. Bajaajka hasha lug waxaa lagu aareeyaa 2000 oo shilin, markaa la sameynayana 10,000 oo shilin waaye.
Waan gartay, sheeyaha aad ku aariyeysa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sida oo goomiistaan oo kale, oo haantan waa la kicinaa, kan kombursoorka waaye, kaas motoorka kale waaye. Haanta aarida intay ku dhacay, markay ku dhacdo saacadaana loo isticmaalaa, saacadaana loo isticmaalaa. Intay kiilo tahay, 1 kiilo, 2 kiilo, 3 kiilo, 4 kiilo, 5 kiilo, iyadaa sheegaya. Marka lugtina waxay qaadaa 4 kiilo iyo bar. Sida lugahan oo kale, magaciisii kuwa dandiyeeshayaasha waa ayagana, waxaa lagu sameeyaa $3 ama 60,000 ama $2.5, meelahaasaa lagu sameeyaa.
Inaad kala kulanto dhibaato waa ay yar tahay, laakiin mararka qaar iyada ayaa samaysa qarax aan waxyeelo u geysan sameeyaha lugta. Mar kale Daahir Zii ayaa ka waramaya.
Aqaba waa jirtaa, marmar waxaa jirta lugaha ariinis, marka ariinis boolal aa jiro oo digsiga oo afarta bool oo isla soo fuqayso ayada dhanba oo malaynaysa inay qaraxaas ka dhacay. In badan Ilaahay waa nagu qarxi, laakiin wax dhibaato ma noo gaarsin. Maya, qofka leh asaaba ku ag joogabo, markay qarxato boolashii iyo waxaa soo go'a iyo digsiga lugta dhan koray u bixiyo. Ninka asaaba kula jiro qaarkiis, ninka kalena waa kaa maqan yahay. Ninka kaa maqan waxaa leedahay lugta niyo saanay noqotay, lugtii aarida lagu shubay afarta bool asa soo go'day, aniga bana halasna gelisigo. Ninka kamadaari loo keensanaa iyo digsiga waa loo gelinaa, kii ima guirahana waa loo magaa, saas waa.
Kuma eka oo keliya banjarinta lugaha ama cagaha, waxaa weheliya rinji ka bedelid gawaarida duqoobay, yacni waqtigooda la dhaafay. Daahir ayaa mar kale sharaxaya sida ugu sahlan ee loo dayactiro loona mareeyo rinjigaasi.
Gabaarida la rinjiyey waxaa waaye kumbursoorka loo isticmaalaa isina. Marka oo micnaha oo waxaa jirta koo gacan, laba gacan, saddex gacan, gacanta afaraad oo uultimida ah aa lagu buufinaa asigna waa jirtaa. Bistoolaa lagu buufiyaa asina, bistoolaa lagu buufinaa. Markaas saas loo buufinaa, laakiin waxaa la xirinaa maaskaa la xirinaa. Ilaa waxaa waaye rinjigaas buufiska badan oo kasoo baxayo ja sanbabaha ama wadnaha ay degayaan, mana loo baahna in markaas waxaa loo in isku xirnaado loo baahan yahay mar walba uu buufinaysa. Dhibaatadaasay leedahay kaas buufiskaas oo rinjiga oo baawarka la buufina oo dhibaato badan. Midkan goomista waxaa ugu daran lugtaan markaas samaynaysid oo lugtaas oo boolashaas inay kugu qarxato iyo lugaha kaloo ayagana riinka la leeyahay, kuwaasaa ugu daran oo micnaha iyagana inay qarxadaan. Lacagaha lagu rinjiyeeyo waxa waaye qofka waa loola heshiinaya horta. Markaa loola heshiiyo oo rinjiga waxaa laga qaadaa $10 ama $15. Ilaa nin kalaa gacanta soo marinaa, nin kale markuu gacanta soo diyaarsana lagu keenaa, lagu leeyahay buufi. Saas waa marka $10, $15 waa loola macaamilaa. Ilaa dadka wax ma haystaan, ina dadka laisku kor dhaqaa la rabaa, kii waxaas kii waxaysana laisku dhex wado. Laakiin haddaa tira aniga intaan qabsada halee siiyo, xogaa falxumo waa kii xun iyo kii sanba waa laisku kor wadaa marka.
Saare Wadan, warbaahinta City, Jowhar.